Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan oo mudan in lagu cibro qaato. Waxaa jiray wiil dhallinyaro ahaa. Wiilkaasi dhallinyarada ahaa waxa uu lahaa xaas iyo laba carruur ah. Wiilkaasi dhallinyarada ahaa waxa uuna ahaa qof faqri ah oo faro maran. Maalin weliba waxa uu aadi jiray shaqadiisa, si daran ayuu u shaqayn jiray. Habeenkiina waxa uu ku soo laaban jiray gurigiisa isaga oo sida lacag yar oo uu u soo shaqeeyey xaaskiisa iyo carruurtiisa. Ilmihiisiina sidaasi ayuu ku nafaqayn jiray oo ku quudin jiray. Subax weliba shaqo ayuu aadi jiray, waxa uuna ka soo laaban jiray maqribkii. Maalin weliba sidaasi ayuu samayn jiray. Waxa uu ahaa xamaali, ilmihiisii ayuu u xamaalan jiray, habeenkiina waxa uu u keeni jiray intii yar oo isagu soo helo. Maalin weliba sidaasi ayuu samayn jiray. Balse haweenaydii uu isagu qabay maalin maalmaha ka mid ah, iyada oo la joogta saaxiibteeda, ayaa waxaa yimid ninkeeda. Ninkeediina waxa uu keenay lacag aad u faro badan. Markaasay weydiisay saaxiibteedii, "Lacagtaani oo idil maxaad ku samaynaysaa?" Balse saaxiibteedii ayaa ku tidhi, "Ninkaygii habeen weliba waxa uu keenaa lacago faro badan, lacagtaaniina ilmahaygii ayaan ku quudinayaa, raashin wanaagsan ayaan ugu samaynayaa," ayay ku tidhi. Balse haweenaydii uu qabay ninka fakhriga ahaa si daran ayay u carootay, waxayna u carootay ninkeedii. Markii ay guriga ku soo laabatay oo la gaaray xilligii uu imaan jiray ninkeedii, waxa ay u istaagtay albaabka guriga. Markii uu yimaadayna waxa uu keenay lacagtii uu u keeni jiray. Balse haweenaydii lacagta markii la siiyeyba, ninkeedii ayay wejiga ugu firdhisay, waxayna ku tidhi, "Waxa adigu aad ii keenayso lacag ma ahan. Waxaan doonayaa ilmahaygii si wanaagsan inaan u quudiyo, raashin wanaagsan aan siiyo. Waxaani lacag ma ahan, ee mar dambe haddaad ii keentid, ogow lacagtaani kaama qaadanayo," ayay ku tidhi. Balse ninkeedii ayaa isku dayay in uu dejiyo, waxa uuna u sheegay xaaladaha iyo waayuhu inay ku xun yihiin, sidaani uu wax ka beddeli doono, ee maanta iga qaado ilaa anigu shaqo wanaagsan aan ka helayo. Waxaa igu ballan ah in aan kuu keeno lacag faro badan. Balse haweenaydii ayaa ka diiday, waxayna ku tidhi, "Caawa waa aan kaa qaadanayaa lacagtaani, balse habeen dambe lacagtaani oo kale haddii aad ii keento, ogow kaama qaadanayo, ilmahaadiina gaajo ayay u dhiman doonaan," ayay ku tidhi haweenaydii. Balse ninkii miskiinka ahaa ayaa xaaladda u dejiyey, waxa uuna ku yidhi, "Waa aan isku dayayaa in aan keeno lacagtan ka faro badan." Waxaa la gaaray subaxii, ninkii fakhriga ahaana waxa uu aaday shaqadiisii. Waa uu soo xamaashay, si daran ayuu u soo xamaalay, balse waa uu soo shaqayn waayey lacag ka badan tii uu u geyn jiray xaaskiisa. Markii la gaaray maqhribkii, ninkii ayaa ku laabtay gurigiisii, balse haweenaydii uu qabay ayaa albaabka u istaagtay, waxayna ka qaaday lacagtii. Balse lacagtii markii ay xisaabtay waa ay ka badan weysay lacagtii uu keeni jiray. Si daran ayay uga carootay, waa ay ku qaylisay, waxayna ku tidhi lacagtaani oo kale mar dambe haddii uu u keeno ilmaheedii in ay kaxaysanayso oo ay aadayso guriga hooyadeeda, mar dambena uusan arki doonin ayay ugu hanjabtay. Balse ninkii miskiinka ahaa ayaa haweenaydiisii dejiyey, waxa uuna u sheegay in uu ballan ka qaadayo in uusan mar dambe keeni doonin lacag yar oo uu keeni doono lacag ku filan nafaqada iyada iyo carruurteeduba. Haweenaydii ayaa mar labaad sabartay, waxa ayna qaadatay lacagtii yarayd. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa oo fakhriga ahaa waxa uu ahaa qof gacmo maran. Ilaahay ayaa fakhrigaasi ku imtixaamay, waxa uu sameeyana waa uu garan waayey. Balse wiilkii waxa uu go'aansaday in uusan ku laaban gurigiisa isagoo aan sidin lacag faro badan. Wiilkii dhallinyarada ahaa si xoog badan oo faro badan ayuu u shaqeeyey, waa uu dadaalay, si daran ayuu u dadaalay. Balse markii la gaaray xilligii shaqada ay ku ekayd, lacagta uu helay waa ay ka badnaan weyday lacagtii uu shaqayn jiray. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu isku dayey in uu shaqeeyo ilaa laga gaaro saqda dhexe habeennimo. Waa uu shaqeeyey, waa uu xamaanshay, si daran ayuu u shaqeeyey, balse waxa uu helay lacagtii uu heli jiray labalaabkeeda. Wiilkii dhallinyarada ahaa isagoo aad u faraxsan ayuu gurigiisa u soo laabtay, waxa uuna u yimid haweenaydiisii, waxa uuna siiyey lacag ka badan tii hore uu siin jiray. Haweenaydii ayaa aad u farxday, balse ninkeedii ma aysan weydiinin xaaladda uu ku jiray iyo waxa uu soo qabtay. Iyada oo faraxsan ayay gurigeeda gashay, ilmaheediina Si wanaagsan ayay u quudisay, raashin wanaagsan ayay siisay. Balse subaxii markii la gaaray, ninkeedii waxa uu aaday shaqadii. Waa uu shaqeeyey, si xoog badan ayuu u shaqeeyey, waa uu dadaalay. Waxa uuna shaqeeyey ilaa laga gaaro sakhdii dhexe habeennimo. Habeenkii labaad gurigiisa waxa uu tagay sakhdii dhexe ee habeennimo. Waxaa albaabka ka furtay xaaskiisii, waxa uuna siiyey lacagtii faraha badnayd. Balse iyadu waxaa u darnayd lacagtaasi. Ninkeedii ma aysan weydiinin xilliga uu socdo, sakhda dhexe habeennimo in ay tahay ma aysan weydiinin. Lacagteedii ayay ka qaadatay, ilmaheedii ayay si wanaagsan ugu quudisay. Wiilkii dhallinyarada ahaa maalin weliba sidaasi ayuu samayn jiray. Balse waxaa la yaabay asxaabtii la shaqayn jirtay. Waxay arkeen wiilkaasi in uusan cunaynin raashin wanaagsan, shaqada uu shaqaynayana ay ka faro badan tahay shaqadii uu shaqayn jiray. Waxaa u yimid midkii ugu dhowaa dhallinyarada uu la shaqaynayay, waxa uuna ku yidhi: "Saaxiibkaygiiyow, adigu waxa aad tahay xamaali, shaqo xoog badan ayaad qabataa. Waxa aad u baahan tahay inaad cunto raashin nafaqo leh. Waa aan ku jeedaa maalmahaani oo idil raashin wanaagsan ma aadan cunaynin, shaqaduna waa aad badinaysay, ilaa sakhdii dhexe habeennimo ayaad shaqaynaysay. Shaqadaadu waa ay adag tahay. Waxa aan kugula talinayaa raashin wanaagsan oo nafaqo leh inaad cuntid, haddii kale nafsadaadii ayaad ku ciyaaraysaa," ayuu ku yidhaahday saaxiibkiisii. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa waxaa niyadda ugu jiray qaylada fara badan ay ku qaylinayso xaaskiisa. Ninkii dhallinyarada ahaana waxa uu ku yidhi: "Saaxiibkaygiiyow, waa aan isku dayayaa in aan cunno raashin nafaqo leh." Wiilkiina waa uu ka tegay. Balse habeenkii saddexaad waxa uu gurigiisa ku laabtay saqdii dhexe, xaaskiisuna waxa uu u geeyey lacago fara badan. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu caado ka dhigtay in uu shaqeeyo subaxii ilaa saqdii dhexe habeennimo, uusan cunin raashin nafaqo leh. Waayo, haddii uu cuno raashin nafaqo leh, waxa uu og yahay lacagta inay yaraanayso, xaaskiisuna ay ku qaylinayso. Sidaasi awgeeda waxa uu cuni jiray raashin aad u liita. Maalin weliba sidaasi ayuu ku noolaa, ma uusan cuni jirin raashin wanaagsan, waayo energy badan ayaa ka bixi jiray, shaqo xoog badan ayuu qaban jiray, balse isagu ma uusan isnafaqayn jirin. Waxa uu cuni jiray raashin aad u liita. In muddo ah sidaasi ayuu ku noolaa, xaaskiisina waxa ay ku nooleed farxad, waayo waxa ay heli jirtay lacago fara badan. Balse maalin maalmaha ka mid ah, ninkii miskiinka ahaa oo fakhriga ahaa, isaga oo shaqadiisa ku jira ayuu jooga ka dhacay. Waxaa u soo cararay asxaabtiisii. Markii ay u yimaadeenba, waxay arkeen saaxiibkoodii in uu miyir daboolmay oo uu suuxay. Waxa ay ula carareen cusbitaalkii weynaa oo ku yaalay magaaladaasi, waxayna u geeyeen dhakhtarkii. Balse ninkaasi asxaabtiisa mid ka mid ah ayaa u soo cararay gurigiisii, waxa uuna u sheegay haweenaydiisii ninkeedii in ay xaaladdiisu ay adag tahay, isaga oo shaqaynaya joogga uu ka dhacay, cusbitaalkana loola cararay. Haweenaydii ayaa aad uga naxday arrinkaasi. Waxay u carartay cusbitaalkii. Durba waxay aragtay ninkeedii oo ay xaaladdiisu adag tahay. Waxayna u carartay dhakhtarkii, waxayna weydiisay xaaladda uu ku sugan yahay ninkeedii. Balse dhakhtarkii ayaa u sheegay ninkeedii in ay daran tahay xaaladdiisu, calooshiisuna nabaro fara badan ay ku yaalaan, nabaradaasi oo ay isku beddeleen kansar. Ninkaadiina xaaladdiisu aad ayay u liidataa, ayuu ku yidhi dhakhtarkii. Balse haweenaydii ayaa hadalkaasi aad uga naxday. Waxay u soo carartay dhankii ay joogeen ninkeedii asxaabtiisa, waxayna weydiisay ninkeedii wixii uu samayn jiray. Balse midkii u dhowaa ninkeedii ayaa ku yidhi: "Ninkaadii bilooyinkii ugu dambeeyey raashin wanaagsan ma uusan cuni jirin. In badan waa aan la taliyey, waa aan u sheegay nafsaddiisii inuu ku ciyaarayo, balse hadalkaygii dheg jalaq uma siinin, xaaladdiisii ayuu iska sii watay. Ninkaadiina shaqo xoog badan ayuu qaban jiray, subaxii ilaa saqdii dhexe habeennimo ayuu shaqayn jiray, raashin nafaqo lehna ma uusan cuni jirin. Sidaasi awgeeda calooshiisii nabaro waaweyn ayay yeelatay, waxayna isku beddeshay kansar. Dhakhtarkana sidaasi ayuu ii sheegay, ninkaadiina xaaladdiisu waa ay liidataa," ayuu ku yidhi. Balse haweenaydii ayaa aad u niyad jabtay. Durba waxay soo xasuusatay ninkeedii lacag yar haddii uu u keeno in ay ku qaylin jirtay, si daranna ay ugu qaylin jirtay. Sidaasi awgeeda inuu ka doorbiday raashin wanaagsan in uusan cunin, wixii lacago ah uu shaqeeyo uu u keeno iyada. Haweenaydii ayaa arrinkaasi aad uga niyad jabtay, waxayna bilowday in ay si daran u qaylido, dhulka ay ku rafato, ay baroorato, oohin afka ay furato. Balse ninkeedii asxaabtiisa ayaa dhulka ka soo qaaday, waxayna ku yidhaahdeen: "Waxaani waa xaalad adduun.
Ilaahay ayaa sidaani u qadaray ee isku day in aad sabartid oo aamustid. Balse haweenaydii ayaa u sheegtay ninkeeda asxaabtiisa, waxayna ku tidhi: "Ninkaygii aniga ayaa gacantayda ku dilay. Habeen weliba lacagtii uu ii keeno wejiga ayaan u firdhin jiray, waxaana ku odhan jiray: 'Waxaani lacag ma ahan, mar dambe haddii aad ii keento aniga iyo carruurtayduba guriga waa aan kaaga tegaynaa.' Sidaasi ayaan ku odhan jiray. Ninkaygiina sidaasi aawgeeda wixii uu cuni lahaa iyo wixii uu soo shaqeeyaba annaga ayuu noo keeni jiray. Waxaasina sababteedii aniga ayaa lahaa. Waxaa loo baahnaa ninkaygii in aan u sabro ilaa xaaladdiisu ay isku beddelayso." Haweenaydii ayaa mar labaad afka furatay, si daranna waa ay u barooratay oo si daran ayay u oyday. Iyada oo oynaysa ayaa waxaa u yimid dhakhtarkii, waxauna u sheegay ninkeedii sabar iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo, waxauna u sheegay ninkeedii inuu geeriyooday. Haweenaydii ayaa si daran u naxday, si daranna waa ay u niyad jabtay, si daranna waa ay u barooratay. Balse maxaa laga gaaraa wakhti xeero iyo fandhaal ay kala tageen? Maxaa laga gaaraa? Ninkeediina sidaasi ayuu ku geeriyooday. Sababta ninkeeda uu ku geeriyoodayna iyada ayaa lahayd. Asxaabtiisuna waxa ay go'aansadeen in ay soo aasaan saaxiibkoodii, waxa ayna geeyeen khabuuraha, sidaasi ayna ku soo aaseen. Haweenaydii oo aad u niyad jabsan ayaa gurigeeda ku laabatay, waxaana looga fadhiyaa in ay nafaqayso carruurteedii, waayo ninkii shaqayn jiray waa uu geeriyooday, sababteeda ayuuna u geeriyooday. Haweenaydii ayaa isku dayday in ay ka shaqayso xaafadaha u soo dhowdhow oo ay uga shaqayso nadaafadda xaafadaha oo idil. Gurigii nadaafad loogu baahan yahay ayay nadiifin jirtay, dharkana waa ay u dhaqi jirtay, balse wax lacag ah waa ay ka keeni weyday oo ilmaheeda ku filan. Waxay go'aansatay ilmaheedii in ay u geyso hooyadeedii, iyaduna ay shaqayso subaxii ilaa sakhdii dhexe habeennimo oo ay isku daydo in ay samayso wixii ninkeeda uu samayn jiray. Balse si weliba ay u dadaasho waa ay keeni weyday lacagtii uu keeni jiray ninkeedii. Kadibna iyadoo ay yasi jirtay oo ay ku odhan jirtay: "Waxaani lacag ma ahan," intaasi yarayd waa ay keeni weyday. Haweenaydii meesha waxaa uga soo baxay xaaladdaadu hadday adag tahay oo waayuhu kugu adkaado, si weliba oo aad u shaqayso in aadan heli karin lacag faro badan. Sidaasi ayay ogaatay haweenaydii, waayaha ayaana baray. Haweenaydii ayaa aad u niyad jabtay, waxa ayna ogaatay ninkeedii in ay si daran u dulmin jirtay, haween weliba ay ku qaylin jirtay, isaguna tabartiisii meesha ay dhigtay. Si daranna waa ay u ceelootay, waayo maxaa laga gaaraa, ninkeediiba waa uu geeriyooday. Waxaa looga baahnaa arrinkaasi markii ay samaynaysay in ay isku daydo ninkeedii in ay u sabarto. Dulucda iyo xikmadda qisada ku jirta waa Alle weyne jalla wacalaa ayaa qowlkiisa ku yidhi: "Wa tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Maalmuhu waa ay isbeddelaan. Maanta qofkii taajir ah beri waxa uu noqonayaa fakhri, maantana qofkii fakhri ah beri taajir ayuu noqonayaa. Xaaladaha adduunyadu mar weliba waa ay isbeddelaan. Ilaahay haddii uu kuu qadaro in aad fakhri noqoto, Ilaahay ma ahan addoommadiisa kale inuu kaa nacab yahay, waayo fakhrinimadu adiga ayaa lagu imtixaamayaa. Ilaahay haddii uu ku siiyo lacago fara badan oo uu taajir kaa dhigo, ma ahan addoommadiisa kale inuu kaa jecel yahay. Waxaa lagu imtixaamayaa lacagtii Ilaahay uu ku siiyey. Haddii aad ku sabarto fakhrinimada Ilaahay uu kuu qadaray, sabarkaadii ayaad ku helaysaa wax ka wanaag badan, weliba dunida korkeeda ayaad ku helaysaa. Haddii aad ku weydo dunida korkeeda, sabarkaadii waxa uu kaa dhigayaa maalinta aakhiro inaad ku mutaysato janno. Balse Ilaahay haddii uu taajir kaa dhigo oo aad ugu shukriso nicmada uu Ilaahay ku siiyey, oo sadaqada aad baxsato sidii Ilaahay ugu talagalayna aad u bixiso maalkii uu Ilaahay ku siiyey, waxaa hubaal ah lacagtaadii in ay faro badanayso, lacag faro badanna aad helayso, maalinta aakhirana aad ku helayso janno. Balse haddii aad ku bixin weydo waddadii uu Ilaahay ugu talagalay, sadaqada aad ka baxsan weydo, sakada aad ka bixin weydo, masaakiinta aad ku quudin weydo, oo aad ku kibirto lacagtii Ilaahay uu ku siiyey, dunida korkeeda waa ay kaaga dhammaanaysaa, maalinta aakhirana cadaab ayaad ku mutaysanaysaa. Waxaa hubaal ah xaaladda weliba oo dunidaani korkeeda kugu asiibta waa imtixaan uu Ilaahay kugu imtixaamayo. Waxaad isku daydaa in aad ku sabarto, mar un waa aad ku faa'iidaysaa. Dunida korkeeda ha ahaato, maalinta aakhiro ha ahaato, mar weliba waa aad ku faa'iidaysaa. Qisadii yaraydna intaa inoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Pro, fiideogan haddaad ka hesheen.
Waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.